Waxaan soo kacay saaka aniga oo xaqa neceb, fitnadana jecel, dhulkana ku leh wax uusan Ilaahay ku lahayn. Yaa Raxmaan!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaad. Halkani waa Abwaan Camaari. Maanta anaa kasoo dhex hadlaya maqaayadii Abwaan Camaari. Dabcan magacayga idin sheegaya. Soo barnaamijkuna waa barnaamijkii su'aalo weydiinta. Soo dhawaada.
Maqaaxidan weli lalama wareegin oo anigiyaaba taaganba ay dhaxal. Saaxiib yaal, muuqaalka ka horreeyey sidaan idin sheegaba, waxaan idinla wadaagay inaad nala wadaagtaan sheekooyinka ugu macquulsan ee maaragta kusoo maray, sida qiso adiga kuu gaaro oo kale, ama sheeke aad la kulanta ama aad maqashay. Marka sheekooyinkiina la wadaagay baan rabnaa inaan halkan ka akhrino.
Waa garta. Yani barnaamijkan barnaamij ka horreeya, Abwaan Camaari wuxuu dadweynaha usoo bandhigay in ay sheekooyinka ugu xiisaha badan soo qoraan. Waa qaar ka mid a dadkii commentiyada kusoo qoray sheekooyinka ugu xiisaha badnaa.
Aad iyo aad.
Abwaan Camaari, haye.
Aad iyo aad. Horeba saan u sheegnay, qofka magaciisa waan xusi doonaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa nin la yidhaahdo Garyaqaan Cumar Cabdi Maxamed.
Waaba nin garyaqaana.
Nin garyaqaanaba waayo. Waxa uu yidhi: aniga oo tixgelinaya hadalka abwaanka, waxaan jeclaan lahaa inaan sheekeyda la wadaago. Hadda ka hor, wuxuu yidhi, xilligii ololihii reer miyiga ee lagula dagaalamayay jahliga ayaa macallin loo diray gobolada dhexe si uu dadka reer miyiga ah usoo baro af Soomaaliga iyo xisaabta aasaasiga. Markii uu xisaabtii marsiinayo barashada kala jarista, ayuu dadkii ka dhaadhicin waayey sida wax loo kala jaro.
Oo madaxooda geli diideen.
Laba laba ka jartii yaalal ka jartii baaba laga dhaadhicin waayuu yidhi.
Waaga.
Waxa uuna ku fekeray sida ugu fudud oo looga dhaadhicin karo. Waxa uu soo qaatay tusaale xoolahooda ayuuna tusaale usoo qaatay, maadaama ay xoola dhaqata yihiin. Markaas buu wuxuu yidhi toddoba idaa haddii, wuxuu yidhi toddoba idaa, idaha waa la yaqaan.
Waa qayb ka mid a ariga.
madaxa Madow.
Waa ido iyo ari cadi keliya.
Waa yaqaanin dadku.
Waa nooca barida leh yaa xamarka anaa iska seenaa.
Waxa uu yidhi haddii toddoba idaa oo xero ku jira ay hal xaba boodo.
Yani hal xabo ay xerada ka baxdo.
Hal xaba hadday boodo, xerada ka baxdo, wuxuu yidhi maxaa kusoo haraya?
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi waxaa soo booday mid ka mida dadkii ugu fahmada badnaa ee lagu tuhumayay inuu yahay dadka ugu fahmada badan.
Baa farta taagtay.
Baa farta taagtay.
Waa gar.
Markaas buu wuxuu yidhi: macallin, aniga ayaa oo waxba sooma harayaan buu yidhi.
Waa gar. Oo sabab hal riyaa booday.
Waxba sooma harayaan buu yidhi. Markaas buu yidhi: sabab, macallinkii? Markaas wuxuu yidhi: ida ayaan ku aqaanu yidhi, haddii hali boodo inta kalena way boodayaan.
Oo yacni isaga wuxuu yidhi haddii hal xabo ka mid a xerada ka baxdo, ayaga dhan way wada baxayaan.
ay ka baxdo,
Marka meesha waxba kuma saaraya.
Haddii hal midib boodo, inta kalena way boodayaan uu yidhi.
Asoo marka macalinka ujeedku ka rabay waxay ahayd yacni in haddii hal xabo baxdo, inta soo hareeda oo In la ogaado.
inta soo harta in la ogaado. Buu ka rabay.
Waa garta.
Marka sheekadaas waxaa nala wadaagay garyaqaan Cumar Cabdi Maxamed. Aad baan u mahadsan tahay. Sheekadaasna halkaas waa uga gudbaynaa.
Sheekadan waxaa ka faa'idi karnaa, run ahaantii qofku wax uusan u jeedin haddaad rabto inaad u sheegto inaysan ka dhaadhicaynin. Yacni ninkaani wuxuu rabay inuu yani xisaab iyo wax fahansiiyo, laakiin ninkaan meel kale u caddeed, qofna kama dhaadhici kartid waxuusan ujeedin. Waa mahadsantihin.
Aad baad mahadsan. Sheekada kale Ee xigta, nin la yidhaha waxaa nala wadaagay Mahad Cabdi Aadan.
Sheekada xigta.
Halkaan baan ka salaamaynaa. Awaan sheeko qosol badan ayaan ku hayaa buu yidhi. Waxa uu yidhi laba nin oo cabtoy ah, dadka cabtoyda sheekooyinkoodu aad bay maaragtay u xaraabo badan yihiin.
Aad u xigmad badan yihiin.
Wax caadiyan maaha. Laba mid midkood baa wuxuu yidhi soo baxay, markaasbuu wuxuu yimid
Waa labada ninba waa wada cabtooy, mid kamid ah soo baxay.
Mid kamid ah soo baxay, kii kalena malaha waa la socday, laakiin mid kani wuxuu leeyahay mid ka mid a ayaa webigii soo aaday.
Yani webiga kor imaada.
Haa.
Waa garta.
Webigii ayuu biyihii ka cabay marka.
Waa garta.
Markuu cabaar cababa wuu ooyaa.
Ninkan biyo cabaar cabaa wuu ooyaa.
Wuu iska ooyaa. Haa, wuu ooyayaa.
Waa.
Markaas buu wuxuu yidhi ninkii kalenta u yimid: war maxaad kugu dhacay oo aad la ooyeysaa?
Waa garta.
Markaas buu wuxuu yidhi: niyahow, biyaha webiga sokor baan ku shubay buu yidhi. Haddana weli waa ii dhadhami la'yihiin.
Oo maba dhadhamaya.
Oo maba ii dhadhamayaan.
Biyo webiga sokor ku shubay.
Aa.
Waa garta.
Ninkii kalea wuxuu ku yidhi marka inta ul dheer soo qaatay buu wuxuu ku yidhi: ma kuugu qasaa? Bal gaala adigu webi gaala, bal adigu webi.
Cabtooy sembere cabtooy le waa.
Cabtoydu waa cabtoy markasta.
Waa garta. Aad u mahadsan yahay walaalkeen. Waxaan ka cudur daaranaynaa Waxaan ka cudur daaranaynaa in dhammaan sheekooyinkan, sheekooyin badan run ahaantii aad u xigmad badan meesha ku jira, inaan kasoo wada qaadan aan soo wada qaadan karin.
Aad buu u mahadsan yahay.
Yani waxaan ka cudur daaranaynaa in sheekooyinka meeshan ku jira oo dhan aan kasoo wada qaadan karin, sababtoo aad u fara badan yihin run ahaantii, murtida iyo xigmadda iyo qosol ku jirana aan laga dhamaan karin. Marka waa wadi doonaa insha Allah, qaybo badan ayaan kasoo samayn doonaa. Waan mahadsantihi. Ku soco sheekada xigta.
Waa su-aal horta.
Waa su-aal.
Waxaana soo weydiiyey nin la yidhaahdo Ibraahim Muude. Waxa uu yidhi: su-aal, laba qof ayaa iska hor yimid, waana iswaraysteen. Markay iswaraysteen, mid baa wuxuu yidhi kii kale: maxaad saakay ku barisay?
Yani saaka see kusoo kacay?
Saasee kusoo kacday?
Xaaladaad waa see?
Markaas buu kii kale wuxuu yidhi: waxaan soo kacay saaka aniga oo xaqa neceb, fitnadana jecel, dhulkana ku leh wax uusan Ilaahay ku lahayn. Yaa Raxmaan! Waa su-aal cajiibe.
Muxuuse ilaahay lahayn jira? Waa su-aal adag wallahi.
Xaqiiqatan waa su-aal adag.
Su-aal adag waa. Yacni waxaan soo kacay anoo xaqa neceb.
Anoo xaqa neceb.
Fidnadana jecel.
Fidnadana jecel.
Dhulkana kule wuxuus Ilahay kulahay.
Wuxuusan Ilaahay kulahayn.
Dabcan su-aashaas waa su-aal jirta. Anigu inkastoo hadda ila tahay wax caqliga ka baxsan, qaar adiga kala midana sidoo kale ee ila tahay. Marka dabcan haddii aad kasoo jawaab weysan su-aashan, waxaa laga rabaa nin la yidhaahdo Abwaan Camaari. Asagaa waxa la xariga ninkii keena afura. Haddii asagoo ka jawaab waayo, dabcan waxaa ku celi doonaa mudday, ku celi doonaa haddana.
Muddayaan ku celi doonaa.
Ha, waa la soo xiriiri doonaa mudday, waan ku celi doonaa. Su-aal sitaa ka jawaabnana waaba okayba. Meesha anin waxaa jooga dictionary aa jooga oo run ahaantii su-aalaha meel ka keena ma aqaanin, ma dhulka ka soo qotaa.
Dictionary ma yihi, waa wax badan aan se ka ognahay.
Marka dabcan su-aashan anigu marka hore waa diiday, waxaan dad la wadaagmayn, laakiin asagu marka uu fiiriyo wuxuu yidhi su-aashan waa su-aal jirta, jawaabteedana waa hayaa, laakiin marka hore dadweynaha la wadaagayna. Marka su-aashan haddaa ka jawaab weysaan, dabcan isagaa la wadaagaya, isagaa soo jeedinaya.
Insha Allah nala wadaag waxaad sheeko hayso iyo waxaad qiso haysaba, sidaa nala wadaagi kartaa insha Allahu tacaala. Magacaagan waan xusi doonaa haddii ay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa anagoo dhammaan isku duwan idin leehayna.
Wasalaamu calaykum.